بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبي لباتنات كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد ابن الحسين ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: kitaabu asiyaam. Yajibu sawmu ramadaana biaxad amrayni biistikmaali shacbaana alcadad aw ru'yati alcadli hilaala ashahri fii xaqi man duuna masiiri alqasri, wainama alfardu calaa shaksin qadar calayhi muslimin mukalafin tahar, wa shartu nafli niyatu lisawmi qabla zawaaliha likuli yowmi, wain yakun fardan sharadnaa niyatah qad cuyinat min leylihi mubayatah, wabiintifaa'i muftiri الصiyaami xaydi nifaasi riddati alislaami junuuni kuli alyowmi, laakin man yanaam jamiica yowmihi fasaxix الصiyaam, wain yufiq muqman calayhi bacda yowm walow luxaydatan yasixu minhu sawm, wakuli caynin wasalat musamaa jawfin bimanfadin wadikrin sawma, kalbaطni waاddimaaqi ثuma almuthuni waduburi wabaaطini min uduni, waalcamdi lilwaط'i wabiistiqaa'i aw akhraja almaniya biistimnaa'i, wasuna mac cilmi alguruubi yuftiru bisurcati wacaksuhu الtasaxuru, walfitru bilmaa'i lifaqdi الtamri, waguslu man ajnaba qabla alfajri, wayukrahu alcalku wadawqu waxtijaam wamaju maa'in cinda fitrin min siyaam. Ama istiyaaku saa'imin bacda azawaal faاkhtiira lam yukrah wayaxrumu alwisaal. Wasunatu siyaamu yowmi carafa ila liman fi lxaji xaysu adcafah, wasitti shawaalin wabilwilaa'i awlaa wacaashuuraa wataasuucaa'i, wasawmu lithnayn kada alkhamiisu mac ayaami biidin waajiz liman sharac fi nafli an yaqtacahu bilaa qadaa, walam yajuz qatcu lima qad furida. Walaa yasixu sawmu yowmi alciidi wa yowmi tashriiqin walaa tardiidi, laa in yuwaafiq caadatan aw nadra aw wasala asawma bisawmin mara. Yukafiru lmufsidu sawma yowmi min ramadaana in yatac mac ismi, kamithli man daahara laa cala almarah, wakuriraat in ilfasaada kararah. Walaazimun bilmowti duuna sawmi bacda tamakuni likuli yowmi muddu tacaamin gaalibin fi lquuti, wajuwiza alfitru likhawfi mowti wamaradin wasafarin in yatuli wakhawfi murdicin wadaati xamli, wamaradin wasafarin in yatuli wakhawfi murdicin wadaati alxamali, minhu calaa nafsayhimaa duran bada, wayuujibu alqadaa'a duuna aliftidaaء, wamuftiru liharamin likuli yowm mudun kamaa mara bilaa qadaa'i sawm, waalmuddu waalqadaa lidaati alxamli aw murdicin in khaafataa liطifli, waalmuddu waalqadaa lidaati alxamli wamurdicin in khaafataa liطifli. Kitaabu siyaam. Markuu sheekhu ka soo baxay axkaamtii zakada, wuxuu u gudbay ruknigii ku xigay arkaanta islaamka oo ah asiyaam, soonkii. Asiyaam iyo asawm labaduba waa masdaraani lilficli saama yasuum. Ficilka saama wuu soomay ayuunbaa masdarkiisa siyaam iyo sawm labadaba waa isku macno, labaduba waa soomid uun wey. Soonku waa la isku waafaqsan inuu arkaanta islaamka ka mid yahay, qofka diidaana uu kaafir yahay. Wuxuu uhi sheekhu: yajibu sawmu ramadaana, bisha Ramadaan soonkeedu waajib weeyi. Kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Markaasa haddana Ilahay yihi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu Hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaani faman shahida minkum ashahra falyasum. Biaxadi amrayn, haddaba laba arrimood mid buu ku waajibaa. Laba arrimood mid ahaan marka la helo ayaa bishii Ramadaan ay sugnaataayo soonkii waajibaya. Kow, biistikmaali Shacbaan alcadad. Arrinka koobaad, bishii Shacbaanoo tiradeedii dhammaysata, waa 30kii maalmood. Hadday Shacbaan u go'aan, dee wixii ku xigaa waa Ramadaan. Laakiin dee Shacbaan goormay 30kii u go'ayaan? Waa in bilowgeedii aragti ku sugnaaday, ama tii ka horreysay oo Rajab ahayd oo iyada bilowgeedii aragti ku sugnaaday ay 30 ku sugnaato. Marka waa in waxa weeye Shacbaan lafteeda bilowgeedii waa in la hubo waqtigii ay soo gashay, ay sugantahay iyada lafteedii, markaasaa 30kii la buuxiy. Lakin haddaynu Shacbaan ka shakisanna, ma Axaddii bay balatay mise Isniintii? Markaasaynu haddana Shacbaan aakhirkeedii haddana dee inaynu markaa 3 maalmood bishii raadinay noqonaysa, waayo Shacbaan bilowgeedii baa inaga khaldan oo shaki inagaga jira. Markaa Shacbaan markii ay sugnaato, awalkeedii markuu sugnaado, ayaa markaa dee aakhirkiina markaa noqonaya un inay 30 ku dhammaato oo bishii habeenka maarata la arki waayo, iyo in 29 markay marayso bishii la helo, oo waatan uu inoo sheegi doono. Wuxuu yidhi aw ru'yati alcadli, ama qof lagu kalsoon yahay oo lab ihi inuu arko hilaala ashahri, bishii Ramadaan hee bisheedii. Waxaan kala samaynaa shahrina bil baynu leenahay, hilaalna bil baynu leenahay, sooma? 30kii maalmood waa bil, dayixii bilanayay ee la arkayna isaguna waa maxay? Isagiina waa bil. Marka af carabigii dayixii bilanayay dee hilaal baa la yidhahaa. Bishii 30ka maalmood ama 29ka noqonaysayna maxaa la yidhahdaa? Shahri. Marka dee bisha bisheedii baynu odhanayna, soo ma? Aw ru'yati alcadl, qofkii cadaaladda ahaa, cadliga ahaa ee qofka looga qaateenka ahaa inuu arko hilaala shahri, bisha bisheedii, saasay noqonaysaa, bisha dayaxeedii iska dhe walaa saasaa la qaatay. Ya dee hilaal bilasho maaha, bilashadu ilan moogtay waa istihlaalkii ama ihlaalkii wey. Marka bilashadii maaha, waa dayaxa laftiisii, dayaxii la arkayay baa hilaal la yidhahdaa. Markuu yari ayaa hilaal la yidhahda. Marka in dayaxii la arka un iska dhide. Marka in bishii la arka iyo intii ka horreyso Shacbaani ay 30 ku buuxsato, labadaa mid ahaan markii la helo ayaa bishii ay waajibaysaa oo soonkii uu soo gelayaa. Aragtidaasi marka waa in qofkan arki qof cadaalad le uu yahay, yacni qof looga qaateena oo weliba rag ah waa inuu yahay. Fii xaqi man, qof ayay arrintani dhinaciisa ay xujo ku noqonaysaa duuna masiiri lqasri, ka sokeeya masaafadii salaadda lagu gaabinayay. Qof baa bishii arkay, waana arkay buu yidhi, waa looga qaateenoo waa qof warkiisa la qaadanayo. Qofkaasi dadkii bishii wuu ku waajibinayay, laakiin intuu ku waajibinayaa ma adduunkao dhan buu bishii qofkaasi u arkayaayoo la odhanaya kol haddaad hebel arkay, waxalla wixii dhulka ku dul noolba soonkii wuu ku waajibay miyaa? May buu yidhi sheekhu. Tan dambe fii xaqi man, cid marka dhinaciisa laga eego, xaqiisa laga eega uunbay xujo noqonaysaa, duuna masiiri lqasri, masaafatulqasri ka sokeeya. Masaafatulqasri waa mise ahayd? 80kii kilomitr. Yacni halkan haddii laga arko Boorama meeshii markaa kuma waajibayay noqonaysa. Hargeysi Boorama waxba kuma waajibinayso, ama waxaynu dhahnaa Hargeysi Burco waxba kuma waajibinayso, Booramana lamidun bay noqonaysa, Berberi lamid bay noqonaysa, ilaa dilaa 80kii ku egyahay, sooma? Markaa hawshu way adkaanaysa. 80 kilomitir oo dhinac walba ah ayuu qofkii markuu arko, kii arkay 80 kilomitir oo dhinac walba ah buu wax ku waajibin karaya. Laakiin intii intaa ka dambaysay aragti kale oo xaggaasay u baahanayaan. Kaasi markaa waa qowl madhabka ku jira ama wejhi labaad ama qowl kale oo madhabka ku jira. Qowl kale markaan leenahay, yani Shaafici uma jeedne, laakiin dee wejidii baa laga yaaba dadku inaan aada u fahmin. Yani ra'yi kale ama aragti kale oo madhabka ku jirtaa waxay leedahay Maya, arrintu saas maaha. 80-ka kilomitir lama eegayo, ee waxaa la eegayaa xaggii mataalicda. Wax mataalic la yidhaha baa jira. Maطlac waa soo bixiddii. Marka intii isku madlaca ee bishu ay mar u wada bilato waa isku xukun, ama 80 kilomitir ay isku jiraan ama ha ka bataan. Oo dhulkii dee bari iyo galbeed buu kala xigaa. Marka meeshan laga arkay wixii ku aadanee la madlaca, koonfur ka xiga ama waqooyi ka xiga ama ka agdhowe ilaa marka waxa weeyaan dee xaggaa koonfureed iyo xaggaa waqooyi loogu kala kacayo ee isku madlaca ee culammadii falagu ay odhanayaan intaasi bishoodu waa isku wakti, kuwaasuu ku waajibinaya. Intii la matlacoo dhan buu ku waajibinayaa. Marka waxaa la eegaya xagga matlacaa la eegaya. Maxaa kaloo soo baxaya? Haddii meel laga arko wax allo wixii galbeed ka xiga wuu ku waajibinaya. Meeshaa laga arkay wixii galbeed ka xigta, maxaa yeelay kol haddii halkan laga arkay matlacani de waxa weeye qoladani kuwa ka dambeeyaana waa inay ka matlac horeeyaan unbay noqonaysaa, uu ka soo horbaxo dayaxu. Maxaa yeelay mar haddii halkan laga arkay wixii galbeed ka xigana waa khasab in laga arka. Haddaan la aragna iyagaa dee wax ka sii yihiin, bishii way jirtay. Laakiin wixii bari xiga meeshan laga arkay wixii bari ka xiga haddii aanay culamadii falagu odhanin waa isku matlac, ku waajibi mayso, soonkii uma soo gelin bay ayay noqonaysaa iyaga. Taasaa markaa madhabka u muctamad. Madhabka markaa xaggaasuu eeganaya ikhtilaafu lmataalic waxaa la yidhaahdo, sida loo kala madlac duwan yahay ama la isugu markaa madlac waafaqsan yahay. Waa haddii aan dowladdii aanay amar soo rogin. Haddii dowladdii amar soo rogto oy berri waa soon tidhaahdo, waa la soomaya. Ama ay tidhahdee berri soon ma aha, markaana waa la iska afuray. Wuxuu yidhi aw ru'yati alcadli hilaala shahri fii xaqi man, mid buu kaasi isagu wax ku waajibiyaa oo mid baa loo eegayaa duuna masiiri lqasri, masaafatu lqasri ka sokeeya. Waa ra'yigaa aan la cuskanin. Wa inama alfardu calaa shaksin qad, halkan wuxuu ka hadlayaa yay soonku yuu ku waajiba. Wa inama alfardu, waajibku wuxuu saaran yahay calaa shaksin qof qadara awood leh oo soomi karaya, calayhi cala sowm, qof soonkii awoodaya, qof soonkii awood u leh oo soomi kara ayuunbaa waajib ku saaray. Kii aan soomi karayn soon kuma waajibaya, wax kalea ku waajibaynu arki doono. Muslimin, kaasoo muslin ah, qofkii waa inuu muslim yahay, gaalkii asliga ahaa waxba kuma waajibaya. Yani hadduu soo islaamo soo qalee lama odhanayo. Mukalafin, qaangaadh miyir qaba waa inuu yahay. Tahara, qof ka daahira dhiiggii caadada iyo kii dhalmada waa inuu yahay. Oo dumarkii haday dhiiggii caadada qabaan ama kii dhalmada, dee inay soomaan kuma waajibaysa, qalle iyo waxbaa lagu yeelanaya, laakiin soonkii adaha ah ku waajibi maayo. Wa shartu naflin niyatu lisawmi qabla zawaaliha likulli yowm. Wa shartu naflin, soonkii sunnaha ahaa haddaba isaga waxa u shardiya niyatun lisawmi, soonkii in la niyeeyo qabla zawaalihaa, qoraxdu intaanay zuulin oo aan duhurku soo gelin, likulli yowmin, maalin walba. Soonkii niyuu u baahan yahay, ama faral ha noqdo ama sunno ha noqde. Haddaba kii sunnaha ahaa goormaa la niyoonaya? Habeenkii haddaad sii niyooto waa caadi. Haddaanad habeenkii waxba niyoona maalinimada aad niyootana waxaynu eegaynaa goormaad niyootay. Haddaad gelinkii hore niyooto intaan duhurkii la gaadhin waa caadi, soonku wuu kuu jiraya. Waxaa un shardi noqonaysa inaanad la imanin wixii soonka jebin jiray oonad saaka iska quraacante. Adigoo quraacda haddaad hadhowto 9-kii ama 10-kii tidhahdo hadda laga bilaabo waa iska sooman maanta waa iska soomaya, maxaad soo quraacatay? Adigoon markaa wax soonkii jabiya la iman, hadday kugu soo dhacdo maanta iska soon, gelinkii horena la joogo, waad soomi karaysa. Waa markuu sunno yahay. Wa shartu naflin, sunnihii shardigiisu niyatun lisawmi, waa in soonkii la niyeeyo qabla zawaaliha, qabla zawaali shamsi, qoraxdu intaanay zuulin oon yani gelinkii dambe la gaadhin, likulli yowmin, maalin walba waa in markaa waqtigaas yani waxa weeyaan waa in loo niyoodo likulli yowm, maalin walba niyadii waa in loo helo, maalin walba qofku dee si gaara u niyoodo. Wain yakun fardan, hadduu soonku waajib yahay, sharadnaa waxaynu shardiyaynaa niyatahu, niyadiisii waynu shardiyaynaa in la niyeeyey.
Qad cuyinad xaal ay tahay markaa niyadaasi mid la sii magacaabay oo la sii sheegay oo qofku uu niyada ku sii qabtay min leylihi habeennimadiiba mubayata iyadoo lagu waabariistay, oo qofku intii aanu waabariisanin waa inuu sii niyeeyo inuu berri soomayo hadduu soonku waajib yahay. Haddaanu sii niyeysanin dee soonkii waajibka ahaa ama Ramadaan ha noqdo ama qalla ha noqdo ama kii kafaarada ha noqdo ama maaragtay waxa weeye ha noqdo kii lagu nadiray, kol hadduu soonku waajib yahay niyo habeennimadii la sii niyeeyo, habeen kasta la niyeeyo ayuu u baahan yahay. Wa biintifaa'i muftiri asiyaam waaya wa shartu naflin wain yakun fardan sharadna. Marka washartu baynu iska odhanaynaa, shardi baynu iska qadarna. Washartu lisawmi, soonkii waxaa u shardiya biintifaa'i ba'da iska markaa iska zaa'ido unba iska noqon ama xaasilun, shardigii wuxuu ku xasilayaa biintifaa'i muftiri siyaami, in meesha uu ka maray ka maqan yahay wixii qofka soonka afurin jiray, yacni soonka wixii jebin jiray qofku waa inuu ka madhnaado, waa inuu soonkii niyeeya habeennimadii hadduu faral yahay, hadduu maalin yahayna waa inuu hadduu sunno yahayna waa inuu gelinkii hore niyeeyaa ugu yaraan, waana inuu qofku ka madhnaadaa wixii soonka jebin jiray si soonkii markaa ugu dhammaystiro. Maxaa soonka jebiya? Kow, xaydin, dhiiggii caadada soonkii wuu jebinayay, waa inaan waa berigii ilaa intii qoraxdu ka dhacaysay aan gabadhii dhiiggii caadada lagu arag. Wa nifaasin, dhiiggii dhalmada waa in laga bed qabo. Riddat ilislaami, islaamkoo laga ridoobo, riddatin can ilislaami, haddii qofkii maaragtay riddo ku sifaysnaado oo gaaloobo maalinimada dhexdeedii, isla markiiba haddana ha soo islaamee soon maalintaa uma jiro. Junuuni kullilyawmi waay waali isla maalintii oo dhan. Markaa junuuni kullalyawmi uu kaygani dabdinayaa, qaar kalena saasay dabdiyaan iyagoo ujeeda kullalyawmi waxaasoo dhan bay u taallaa, laakiin junuunidani ayaan dee tanwiintii wax looga jaraa meesha, markaa in laysku idaafeeyaa la qaatay, hadhowna la sheego uun inay markaa waxaasoo dhan ay idaafadani ay markaa waxa weye mudaaf ilayhigani uu u wada yaallo oo kuwaana loo qadarayo. Junuuni kulli lyowm, marka maalintii oo dhan waali inuu qofku iyadana ka maran yahay wey. Marka dhiiggii caadada waa in maalintii o dhan uu soomnaa qofku ka maran yahay, dhiiggii dhalmadu waa saas oo kale, riddadii waa saas oo kale, waalidii waa saas oo kale. Hadduu in yar yar waasho soonkii wuu jabaya, uu miyir doorsoomo qofkii maarata dee waali ay ku timaado. Laakiin hase ahaatee buu yidhi man yanaam, qofka seexanaya jamiica yowmihi, maalintiisii o dhan qofka hurda, fa saxiixi siyaama, fa saxiix siyaamahu, soonkiisa waad ansixinaysa. Qof baa niyeeyey habeenkii inuu berri soomayo, wuu seexday, mabuu toosinba, habeenkii kale unbuu kacay, habeen buu seexday, habeenkii kale ayuunbuu toosay. Maxaynu odhanaynaa? Soonkii isaga uu isaga ansaxayaa baa hurdadu la mid maaha waalidii iyo muqma caleyhiga soo socda iyo la mid maaha. Markaa hurdadii maalintii o dhan baad doonaha hurdee, soonkii wuu ansaxaya. Wa in yufiq, hadduu soo miiraabo muqman calayhi, qofkii miyir doorsoomay ee suuxay ama koomada galay, bacda yowm, maalintii wax ka mid ah wey, walow luxaydatan, ilbiriqsina ha noqotee, weliba la yareeyey, yasixu minhu sawm, soonkii uu ka ansaxay. Qofkii suuxay isagoo habeennimadiis dee sii niyeeyey soonkii maalan waajibka ahaa ama koomaba galay, waxaynu eegaynaa maalintii wax ka mid ah maskaxdiisii miyirkiisii ma joogay. Haddii haal la yidhaa soonkii maalintaas uu ansaxay. Haddii aanu laxdaba ilbiriqsi maalintii ka mida, waa berigii ilaa habeenkii laga gaadhayey, hal ilbiriqsiyoo uu miyir qabay aanay jirna uu maqnaa uun, kaasoo numa jiro. Maxaa yeele kii hurday la mid maahay, waa ka sii fog yahay isagu. Wa kulli caynin wasalat musamaa jawfin bimanfadin wadikrin sawma. Halkii horeynu ku cadfaynaa xaydin, nifaasin, riddat lislaami, junuuni. Wa kulli caynin waa in laga madhnaado wabiintifaa'i muftiri siyaami, muftiri siyaami baa xaydatu bedel ka ahayd. Wa kulli caynin tana halkiibaa ku sii cadfanta. Wa kulli caynin, cayn kasta waa in laga maran yahay shay kasta oo daata ah, jirmile Jidh leh oo wasalad gaadhaya musamaa jawfin, wax jawf lagu magacaabo ama gude, bimanfadin meel markaa furanna ka gelaya, wa dikrin maca dikrin, iyadoo la xasuusan yahay sawman soonkii. Waa maxay? Waa inuu qofkii ka maran yahay in shay gudihiisa galo, shay inuu gudihiisa galo. Shaygaasi markaa waa cayn. Caynta waxaa lagu saarayaa hawadii iyo dee hawadii waynu neefsanna, hawadiina gudaha way gelaysaa, taasi mushkilad ma leh. Laakiin cayn marka la waa shay, waa wax jidh leh, haba yaraade. Wixii noocaa ahaa ayaa haddii uu gudaha galo oo meel daloosho bannaan, meel furan uu ka galo. Maxaa meel furan loo leeyahay? Haddii aad maydhato jidhkaagu biyihii cabbo, dee taasi waxba soonkii waxba ma yeeleyso, soonkii waxba ma yeeleyso. Ama aad saliidba isku maarata ismarmariso oo deetana saliiddii dee jidhku wuu cabbayaa, wuu nuugayaa, soo ma? Waabaad isku duugtay saliiddiiyo dee jidhkiina wuu nuugay, waxba soonkii taasi uma dhibayso. Laakiin meel furan, ama nabar ha noqoto ama afkan dee caadigee furanba ama sankii iyo wixii la midka ahaa, xataa xaggii dambe meel furan haddii qofka gudihiisii wax ka soo galaan, qofkaa soonkii uu ka jabaya. Waa haddii buu yidhi uu soonka xasuusan yahay qofku, isagoo soonkii xasuusan ogsoonna waxaan inuu soonka jabiyo oo ay tahay inuu waxaan iska ilaaliyo. Hadday markaa dhacdo soonkii uu ka jabayaa. Kalbatni, gudihii buu markaa ina baraya. Guduhu waa halkee? Kalbatni, gudihii waa calooshii oo kale, wa dimaaqi, maskaxdii, madaxa gudihiisii wey. Uma almuthuni, iyo sidoo kale kaadihaysti. Haddii kaadihaystii wax gaadhaan, maalan qofkii baaba xubintii taranka wax laga geliyey oo kaadidii la doonaya maalan in halkaas wax laga soo qaado ama baaritaan baa la samaynaya, ilaa kaadihaystiisiiba wax la geeyey, dee waxa weeye soonkaasi wuu jabay. Bal xataa sida maaragtay muctamadkaa xubintiisii tarankaba qofka haddii wax la geliyo, yaani gudahaba sii tegin, kol hadday wax maaragtay wax weeyaan galeen, soonkii wuu jabaya. Iyada lafteeduna gudahaasa xisaabsan tahay. Marka gudihii wuxuu ka bilaabmayaa xaggan, waxay idhahdeen xa'da halkay ka soo baxdo waa gude, halkaasuu ka bilaabmaa ilaa halka kaadidu ka soo baxaysa ama saxaradu ka soo baxayso, intaasoo dhan baa guda ah. Madaxa gudihiisiina iyaduna waa jawfo, waa gudo, iyadana waa laga ilaalinaya wax markaa ay galaan. Waayo wa duburin, xaggii dambe ama dabadii iyadiina dee waa in laga ilaaliyo. Wa baatinin min udunin, dhegta gudaheedii shishe in iyadana ay wax galaan waa laga ilaalinayaa, iyaduna waxa la yidhi waa guda. Marka dusheedan sare ee muuqanaysa iyadu dhib ma laha. Qofkii hadduu maydho oo maaragtay janaababa maalan uu ka maydho, dee waaba la doonaya ilaa halkan inuu maydho, lakin wuxuu iska ilaalinayaa inay gudaha sii galaan biyuhu. Waalcamdi lilwa'i, halkaa horey ku cadfan tahay. Waa inuu qofkii ka maran yahay alcamdi lilwa'i, galmo ukas ah, inuu u kaso galmadii, oo iyaduna dee soonkii way jabinaysa. Wa bistiqaa'i, aniga wa bistiqyaa'i buu ii qorayaa, nusakda qaarna saasay qoraan, laakiin waxaa saxa wabistiqaa'i, wabistiqaa'atin baa iska matajin. Markaa ta'dii baa dee laga jaray, mararka qaarkood way dhacdaa. Wastacid isticaadatan uma aqim iqaamatan oo gaaliban dataa lazim, inta badan taa buu wadanaya, laakiin mararka qaarkood waa laga jarsaa. Wa iqaami salaati oo kale. Wabistiqaa'atin bay ahayd marka wabistiqaa'i ama wabistiqyaa'i, iyadu sidii markaa saxiixa ayaa loola dhaqmay. Marka taasi dee ma soconayso haddaanu ficilkii haddii aan sidii saxiixa laga dhigin. Iminka tani istaqaa'a bay ahayd, istaqaa, istaqya may ahayn oo iclaalkaa gelayey markay ficilka ahayd. Markaa dii ficilkii iclaalku galay, masderkiina wuu gelaya. Istaxwada ayaa istixwaad laga ogolaa, laakiin tan istiqaa'i bay noqonaysaa. Waa bistiqaa'i, iska matajin. Haddii qofkii iska matajiyo, dee iyadiina soonkii wuu jabaya. Markaa wa yabtulu biistiqaa'in, yabtulu baynu iska soo qadarnaa si aynu bacdani meel ugu helno. Iska matajintii iyadana soonkii wuu ku jabay, lakin qofka hadduu matago isagoon iska matajinin, soonkii kama jabayo. Aw akhraja almaniya, Ay wayabtulu in akhraja, soonkii wuu jabayaa hadduu soo bixiyo biyihii taranka bistimnaa'i, iska keenid, haddii qofkii biyihii taranku ay kaga yimaadaan ama tataabasho, wuxuu noqonayaa qof markaa soonkii ka jabay. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa mac cilmi lguruubi, iyadoo la ogsoon yahay in qoraxdii dhacday, yuftiru an yuftira, wa min aayaati yuriikum lbarq, an yuftira inuu markaa afuro bisurcatin, deg deg inuu afuro ayaa la sunneya. Halkan sunnayaashii buu ka gelaya. Markii qoraxdii ay dhacdood hubsata inay dhacday, deg deg inaad u afurtaa la sunneeya. Marka inaad afurka ku degdegtaa goormay sunno noqonaysaa? Markaad hubsato in qoraxdii dhacday. Ama haddii aad intood yar fiirfiirsa aad u badiso inay dhacday, inaad iska yar sugtaa fiican marka intaad hubsanayso, kol haddaanaad hubaal gaadhin. Markaad yaqiin gaadho markaasaa tacjiilkii iyo degdegii uu sunno noqonaya. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa mac cilmi lguruubi, iyadoo markii la hubo ama marata hubaal qoraxdii inay dhacday la hubo la jirkeed baa waxay sunno noqonaya yuftiru an yuftira, inuu qofkii u afuro bisurcati, si degdega. Wa caksuhu, kaa waxaa ka soo horjeeda attasaxuru, suxuurashadii. Suxuurashadii waa sunne in la horreysiiye iyada maaha, waa in dib loo dhigo inta la hubo in habeenkii jiro wey. Waa inaanad shaki isgaadh isku ridin oo wakti aad ka shakisan tahay talo waagii miyuu baryey aanad suxuurtii ka dhiganin, ee adigoo huba inuu habeen yahay laakiin haddana dib u yar dhigo, wakti haddana aad hubto inuu habeen yahay cun wey. Waalfitru bilmaai, waxaa kaloo la sunneeyaa in biyo lagu afuro lifaqdi tamri, haddii timir la waayo wey, timir la'aan daraaddeed in biyo loogu afuro. Marka maxaa awal noqonaya? Bilowgii muxuu noqonayaa? Timir. Timirtii helisana timirtii ku afurto. Timirtii markaad weydo ayaad markaa biyihii ku afuraysa. Walfitru bilmaai, biyo in lagu afuro lifaqdi tamri, timir la'aan daraaddeed, timir la'aan awgeed in biyo loogu afuro. Wa guslu man ajnaba, waxaa kale oo sunno ah inuu maydho qofkii janaabooday qabla alfajri, intaan waagu baryin. Ramadaantii haddii qofkii uu janaaboodo habeennimadii, waxaa sunno ah intaan waagu baryin oon salaadda subax la adimin inuu iska sii qubaysto, si aan hadhow dhagaha iyo wax uga gelin de. Haddii laakiin uu iska dib dhigto oo markii la addimo kadib uu maydho, waa caadi oo soonkii u ansaxaya. Lama odhanayo adigoo janaabo qaba ayaa laguu addimay oo soon kuuma jiro, lama odhanayo. Wa guslu man ajnaba, waxaa la sunneeyaa inuu maydho qofkii janaabo qabay qabla alfajri, intaan waagu baryin inuu maydho ayaa la sunnaynay. Halkaana sunnayaashii ayuu kaga baxayaa. Wuxuu gelayaa iminkana makruuhaadkii soonka, waxyaalihii soonka loo karaahiyeysanayay aan fiicnayn laakiin aan soonka jebinayn. Wayukrahu alcalku wadawqu waxtijaam wamaju maain cinda fitrin min siyaam. Ama wayukrahu alcilku wadawqu waxtijaam. Wayukrahu alcilku, xanjadii ayaa karaahiye ah. Waay, xanjadii markaa waa karaahiye, macnaheedu waa iska xanjaad iska cunaysaa ramadaanta dhexdeediiba. Xanjada laga hadlayaa waxa weeye waa tii iska adkayd sidan foox oo kale ama maaragtay lubaanka baasha la yidhahda ama beeyada ee iska adkayda aan wax ka miiday, ee intuu qofku calaliya uun iyadu iska adkaanaysay uun, ee marka lasii calaliyaba sii adkaanaysay, ee waxba aanay ka miidaynin gudaha galaa, taasaa laga hadlay. Laakiin xanjadan wax ka dhalaalayaan ama ay ka miidmayaan deetana gudaha ay kuu gelayaan, taasi dee sonkay kaa jebinaysaa. Iska ilaali, ha isku qaldamin. Kolkay fuqahadu halkan ka hadlayaan, tay ka hadlayaan waa beeyada iyo waxyaalahaasi. Qofkii wuu calalinayaa, way sii adkaanaysaa, adayguun bay ka faa'iideysaa calalintii oo way sii yar adkaanaysaa. Marka hore dee waa laga yaabaa marka hore uu calaliyo inay yar dabacdo, kadibna markuu ku sii wado way sii adkaanaysaa. Iyada wax markaa ka baxaya oo gudihii gelaya ma jiraan, taasaa la sheegaya. Ama tii ay wax ka baxayeen, candhuufta wax raacayeen, taasi soonkii way kaa jabinaysa. Wayukrahu alcilku, marka tii marka cilkigii noocaa, xanjadii noocaa ahayd saas loo calalinayay waa karaahiyo. Wadawqun, raashinkii in la dhadhamiyo ama cuntadii inay milix leeyihiin kale in la dhadhamiyo iyadoo la liqayn, Oo la eego iyaduna waa karaahiyo, laakiin soonkii ma jebinayso. Waxtijaam, istoobiddii inuu qofku istoobo, iyaduna waa karaahiyo, oo culammadii qaar baa soonkay jebinaysa, marka taas ayagana la iska ilaalinay. Wamaju maain, biyo in la tufo, cinda fitrin min siyaam, markii soonkii laga afurayo, markuu qofku soonkii ka afurayo, biyuhu ka afuray inuu tufo, maaragtay, uu luqluqdo intii aanu afurin. Wamaju maain, biyo la tufo ayaa la karaahiyeysanaya cinda fitrin min siyaam, markaad soonkii ka afurayso inaad biyihii tufto, iyaduna waa karaahiya. Iska kabo, iska liq, iska kabo, iska liq, barakadaa markaa khuluufka aada iska heshid. Ama istiyaaku saa'imin bacda azawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu lwisaal. Ama istiyaaku saa'imin, cadayashadii uu cadayanayey miyaa qofkii soomanaa bacda zawaal uu cadayanayey markii qoraxdu ay suushay kadib, fakhtiira waxa la doortay, lam yukrah, karaahiye maaha. Waay, maxaa inagu soo maray xaggii hore? Haye, yusanu laa bacda zawaali asaa'imi. Halkaa wuxuu ina soo yidhi bacda zawaalka lama sunneeyo. Waaye, dee marka waa la karaahiyeystaa bay ahayd. Lama sunneeyo, yani mubaaxna uu noqon karaya, karaahiyana uu noqon karaya, lakiin siday u wadeen waa inay karaahiyahay oo taasaa markaa madhabka ahayd. Tanina fakhtiira buu kuri, waa la doortay. Hadduu ikhtiyaar sheegay u jeedaa baynu nidhi Imaam Nawawi. Marka imaamkii Nawawi ah raxmatullaahi caleyhi si gaara isagu oon madhabkii ahayn wuxuu u doortay inaanay waxba karaahiye ahayn. Fakhtiira waxaa la doortay lam yukrah, waad iska cadayan kartaayoo karaahiya ma aha. Waay, wayaxrumu alwisaal, arrin xaaraanu halkana ka gelayaayo, waxaa xaaraana buu yidhi xidhiidhinta soonkii in la xidhiidhiyo. Maxaa loola jeedaa? Maantao dhan baad soo soomanayd, soon waajiba maalan, habeenkii baa la gaadhay, mabaad afurinba, waxaad ku tala gashay inaad berrina ku xidho adigoon afurin oon waxba cunin, soonkii baad xidhiidhinaysa. Markaa maca habeenkii baad soomaysa ood waxba cunayn, maalintii kalead sidaa ugu xidhaysa. Waa taas, waa xaaraan wey. Inaad sidaa ku tala gasho waa xaaraan, laakiin adoon ku talagelin hadday kaa dhacdo, hadhow baad cuni baad islahaydoo waad seexatay uun adoon waxbaba cunin, waa berigiina waad kacday. Marka waanad sii niyeysnay de berri inaad soomayso, waa berigii baad kacday. Haye, soo wisaalkii muu dhici, waad xidhiidhisay soonkii, laakiin de xidhiidh intaadani tu aad ku tala gashay may ahayn, markaa taa ku dembaabi maysid. Laakiin tii aad ku tala gashay ee ku talagalka ku ahayd, taasi waa xaaraan, waad ku dembaabaysa. Wa sunnatun siyaamu yowmi carafa ilaa liman fi lxaji xaysu adcafah. Wa sunnatun, waxaa sunnaa buu yihi siyaamu yowmi carafa, maalinta carafa in la soomo, tiina soo dhaafta, ilaa liman fi lxaji, qofkii xajka ku jiray mooyaane. Qofkii xajka joogay isaga loo sunnayn maayo inuu soomo carafa, xaysu adcafah, halkaasoo uu daciifinayo xaj, muxuu ahaayey, soonku. Qofkii xaajiga ahaa ee xajka ku jiray maalintii carafa, dee carafu taagay, duco fara badan iyo inuu maalintaasi aada uga faa'iidaystana waa la doonaya. Hadduu markaa soomo waxoogaa dee wuu rafaadayaa, itaaldarri baa ku imanaysa. Inuu markaa ducadii iyo wixii maalintaa laga rabay uu awood u heli waayo, iskaba luloodu dhaco oo iska seexdo, maaragtay, waktigii Ilaahay la baryayey ayaa looga baqanaya. Markaa isaga sunno uma aha inuu soomaa, bal waa loo karaahiyeysta. Waxay idhahdeen yustaxabu fitruhu, waxa isaga u sunno ah inuu afuro qofkii xaajiga ahaa, markaa saasaa afdal u noqonaysa. Hadduu soomo lama odhanayo waa dembi, laakiin sidii fiicnayd ee ajriga badnayd Waa inuu maalintaa u afuro si uu ducadii aanu uga itaal darayn, uga maaragtay daciifin. Marka xayu adcafah, halkan wuxuu leeyahay haddii uu daciifinayo, halkan shar qayd waa laga fahmi karaa inuu leeyahay qofkii xajka joogay hadduu soonkii ku daciifayo looma sunneeyo, haddaanu ku daciifaynna waa loo sunneeyaa. Oo qeyd noocaasa waa laga fahmi karaa, laakiin muctamed maaha. Sida muctamadkii waxa weeye, kol hadduu xaaji yahay waxaa loo sunneeyaa inuu afuro si uu awood ducadii ugu sii helo. Wa siti shawaalin waxaa kaloo iyaduna sunno ah. Wa sunnatun siyaamu siti shawaalin wey, shawaal lixdeeda in la soomaa iyaduna sunno weeyaan. Wa bilwilaa'i awlaa, wa sawmuhaa in la soomo bilwilaa'i, wa siyaamuhaa bilwilaa'i in loo soomo markaa si xidhiidh ah ayaa awlaa ka mudan in la kala googooyo. Lixdii shawaalka inaad isku xidhiidhiso iyo inaad kala qayqaybiso waxa mudan buu leeyahy inaad xidhiidhiso, oo weliba ciidda maalmaha ku xigaba aad raaciso ayaa wanaagsan. Haddaad kala qayqaybisood dee bishii shawaal ku dhex daadaadisana waa caadood, tobankii hore maalan laba cisho ka soonto, tobankii dhexana aad laba ka soonto, tobankii dambena aad laba ka soonto, mushkilad male, waa caadi. Wa caashuuraa, wa siyaamu caashuuraa, wa sunnatun siyaamu caashuuraa, maalinta caashuura bishan aan imika ku jirno maalinteeda tobnaada ayna soo dhaaftay, iyo wa taasuucaa'i maalinteeda sagaalaad, labadaaba in la soomaana iyaguna sunno wey. Maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad ee bishan muxaram ah, maaragtay sagaalaadkana taasuucaa la yidhaahdo, tobnaadkana caashuuraa la yidhaahdo, in labadaa cisho iyagana la soomaa sunno mu'akada wey. Waxaa inagu dhacday markaa sanadkan taasuucadii baa la garan waayey, oo dee bisha bilowgeedii baa la isku qabsaday. Markaa maalin ay qola 8 tirinaysay, qolana 9 tirinaysay. Marka maxaa la samaynayaa? Dee iska soon, qolay 9 u tahay sow maa, iska soon. Aslama bisha muxaram in soonka la badsado ayaaba dee sunnihii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Markaa qolay 9 u ahayd soon, maalintii ku xigtayba adigana 9 kuu tahay soon, tii ku xigtayna 10 bay kuu tahay soon. Waxbaad khasaaraysaa, saddexdaba iska soon, khasaare kuma maaragtay waxa weeyaan ma joogtid, faa'iidun baad joogtay. Dad badan baa soo hadlayayoo markii baashii ay qarsoontay, sheekh cashuuradii waa goorma ama taasucadii waa goorma? De ninka wadaadkii taasuca iyo caashuura in la soomo waa laga yaabaa inuu kaaga aqoon rooyaa ninka kitaabada akhriyay, laakiin waktigay ku beegan tahay waa u simantihiin, ilaa halkaasun baa laga eegayaa, wararkaa la raadinaya, akhbaar bay ku xidhan tahay, kitaab kuma xidhno. Kitaabkii ma odhanayo sabankan maanta ah ama sanadkan maanta caashuuri waxay ku beegan tahay isniinta ama salaasaday ku beegan tahay, ma kitaabkaa odhanaya? Markaa mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan dadka qaarkood si aan ficlan ugu jawaabaha iska raalli noqdaano, adigoo mararka qaarkood casharkii ku dhex jira ama wax yar diyaarinay ayuu baalkii soo dhacayaa. Marka saa soconaysaa, bal qofkan u jawaab malaha wax dee muhiima laga yaabaa inuu u baahan yahay. Kolkaas watan wuxuu ku leeyahay caashuuri goormay ku beegantahay? Dee caashuur goortay ku beegan tahay warbaahinta iyo in wax la raaraadiyo unbay ku xidhan tahay, taana waynu u simanahay, maaha wax kitaab laga baadhaya ama maaragtay. Markaa markay saas oo kale dhacdo yaan waxba xagga culimada la rafaadinin, de qofku sidii u baaran karaya ha loo baadhoo, ila wadaadkuba saasunbuu u raaraadsanayaa, sidii kale ay kitaabadii bay la ildaran yihiin, in haddana akhbaartiin aynu iyaga uun aynu ka sugno waa yar hawl culus bay noqonaysa. Kolley su-aalaha ishkaalaadka ku jira ama maaragtay waxyaalaha aan isleeyahay ma mudne ee su-aalaha marka qaarkood qof baa kusoo weydiinaya su-aal sharaxaad dheer u baahan, iskuna daalin maayo inuu kitaabadii lagu sharaxay xataa sharaxyada uu soo dhegeysto, wixiina wax cashar u baahan weeye, ma aha wax muxuu ahaayey ha iyo may iyo waa sidaa iyo saa lagu jawaabi karayo. Markaasuu iisoo koobka odhanaya, bal waa iisoo yar koob, maxaan kuusoo kooba, waxaani waxay u baahan tahay orodoo cajaladaha raadso oo isyar rafaadi waxoogaa, adiguna waa cilmi baad raadinaysaa, ajri baa kuugu jire, yar daal, isyar daali, wax walba ha ka hawl yaraysanin. Wahsigayna maaragtay waxa weeye Inaad iska ilaalisaa wanaagsan. Wuxuu yihi wasawmu lithnayni kada alkhamiisu maca ayaami biidin. Wa sawmu lithnayni, waxa kale oo sunno ah isniinta in la soomo, maalin kastoo isniina. Kada alkhamiisu, maalin kastoo khamiisiina iyaduna waa saasoo kale in la soomo ayaa sunno ah. Maca ayaami biidin, iyadoo la raacinayo saasoo kale oo iyaduna ay sunno tahay maalmihii ayaami biidin, ayaami layaalin biidin wey, habeenadii cadcaddaa maalmahooda, habeenadii caddada ahaa maalmahooda in iyagana la soomo. Marka ayaam iyo biid way isu idaafaysan tahay, waayo biidku waa habeenadii, ilan maalintu mar walba waa caddahay. Iska ilaalin alayaam ulbiid tiraahdo, maalmuhu mar walba waa cad yihiin. Maxaa marna cad marna madow? Dee waa habeenkii. Marka habeenadii caddada ahaa maalmahoodii in la soomo waa goorma? 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, saddexdaa bil kasta in laga soomo ayaa iyaduna sunno ah, marka laga reebo bishii aynu soo dhaafnay ahayd Dulxija, bishii Dulxija xajka dee 13aadkeedu ayaamu tashriiqii buu xisaabsanya, waa kuwa inoogu soo socdo. Ayaamu tashriiqana lama soomo. Marka iyada maxaa la soomayaa? 14aadkeeda iyo 15aadkeeda. Maalintii kale may dhacaysa? May, 16aadkaa la raacinaya bay yidhahdeen, 16aadka iyaa la yska raacinaya. Waajiz, waxaad u bannaysaa liman sharaca, qofkii dhex galay fi nafli soon sunno ah, qofkii bilaabay u bannee an yaqtacahu, inuu iska buriyo, uu jabiyo. Soon sunno ah haddaad bilowdo waad iska jebin kartaa, kuma dembaabaysid jebintiisa, waa arrin kuu bannaan bilaa qadaa, weliba qalana laguma leh, qalla la'aan baad jebin kartaa. Soon sunno ah baad soontay, waxaa kuu soo baxday si ay u dhacdayba, ma waxa weeyaan casuumad baa lagaaga yeedhay, wadaadadu iska jecel yihiin casuumadda, ama waxa weeye xaafaddii baaba qada yar fiican maalintaa lagu sameeyey, ama adigiibaa waxoogaa yar itaaldarri dareemay, si ay u dhacdayba horta inaad cibaadadaada dhammaysataa way fiicanta. Haddaad se jebiso lagu eedayn maayo, qallana lagu weydiin maayo. Waajiz, u bannee liman sharaca fi nafli, qofkii sunno gudagalay, an yaqtacahu, inuu iska jebiyo bilaa qadaa, qalla la'aan. Walam yajuz, mase bannaana qatcun jebini limaa qad furida, soonkii faralka ahaa ee waajibka ahaa in la jebiyo ma bannaano. Bishii Ramadaan inaad soonkii iska jebiso cudurdaar la'aan laguma ogola. Qallihii Ramadaan baad qallaynaysay, qallihii haddaad bilowdo ood soonto, inaad maalinnimadii haddana tidhaahdo dee berriba waan soomiye, maalinunbaaba laygu lahaaye, wakti badan baan haystaa, mar kale maalin kaleba waan soomiye, waan iska jebinaya, laguma ogola. Iska ilaali, sunnihii la mid maaha. Wakti badan aad haysatid, kol haddaad adigii aad soontay maantood qallo ku tala gashay, adigaa isku soo cidhiidhiyey. Waana arrin fiican inaad markastoo soo qadinto, way ku wanaagsan tahay. Marka inaad jebiso lagaama ogola. Kii kafaarada ahaa waa saas oo kale, kafaaraa lagugu lahaa, soonkii baad bilowday, inaad jebiso laguma ogola. Kii nadarka ahaana waa saas oo kale. Walam yajuz, ma banaana qacun jabini ama goynin la gooyo soonkii limaa qad furida, soonkii faradka ahaa ee waajibka ah. Walaa yasixu sawmu yowmi alciidi, halkana wuxuu ka gelayaa maalmaha aanay bannaanayn in la soomo. Walaa yasixu, asixi maayo, sawmu yowmi alciidi, maalinta ciidda ah soonkeedu waa xaaraan wey. Wa yowmi tashriiqin, maalintii maaratay maalintii tashriiqa ama hilbawarhka bay dhahaan Soomaalidu. Hilbawar yani de hilbawarhna wax la yidhaha ma naqaane, ma samayne. Yani Carabtaa waxay samayn jireen markii udxiyo fara badan, maalan xajkii oo kale, dee hilib badan baa la qalaya. Waagii hore tallaagadahan baalka laga buuxinayaana ma jirin. Maxaa la samayn jiray? Waa la engejin jiray. Marka adeeda iyo hawada iyo dabaysha loo dhigaa si u qallalo, deetana uu u dhigmi karo hilibkii. Hilbawarka la sheegaya markaa waa sidaasi. Marka maalmaha tashriiqa ee hilbaha markaa cadee qoraxda loo dhigayay waa saddexdii maalmood ee odxiyada ku xigay, ciidulfitr, ciidul adxada ku xigay, 11-kii iyo 12-kii iyo 13-kii. Waa inagii 13-kii soo saaraynay ayaamulbiidka. Markaa ilaa 13aadka maalintii ciidday ka horreysayna dee may bannaanayn, saddexdaa cishee ku xigana lama ogola. Amaa ciidulfitridii waa maalinta ciidda uun, Maalinta ku xigtaba shawaalkood bilaabi karaysa. Walaa tardiidi, walaa yowmi tardiidin, maalin shaki. Tardiidku waa shakigi, maalintii shakiga ee tolo ma Rabadaan baa mise waa lalahaa, mise waa maaragtay Shacbaan baa 30 lalahaa, ee shakigu jira, yowmu shakiga loo yaqaanay ee aan si ku caddayn, taana iyadana in la soomo lama ogola oo waa xaaraan wey. Laa in yuwaafiq caadatan, xaaraan noqon maayo kaasi yowmu shakigu hadduu caadadaadii waafaqsan yahay, caadadaadii u soomayso. Isniinta kastaad soomi jirtay, iminkana yowmu shakigii maalin isniinuu ku soo beegmay, markaasaad waxaad isaga soontay caadadaadii, isniintaadii aad soomi jirtay baad ka soo qaaday, waa caadi taasi, laguu diidi maayo. Aw nadran, ama haddii uu nadar waafaqo oo marka hore abaad ku nadartay maalinta isniinta waxa maarata maalintii waxaasi dhacaan maalinta ku xigtay inaad soomayso, deetana maalintii wixiibaa wuxuu dhacayba maalintii yoomu shakiga ka horreysay, adna waa adigan yidhi haddii waxaasi sidaas aan helo maalinta ku xigtaan soomaya, marka maalinta ku xigtayna yoomu shaki bay noqotay, waa nadarkii soo maa, waad iska soomi kartaa oo nadarkaaga waad iska soomaysaa, lagu diidi maayo. Aw wasala sawma, ama haddii uu la xidhiidhiyo ayuu soomi karaa soonkii bisawmin soon mara tegey oo soo socday. Bishan Shacbaan iyada lafteeda in soonka la badsadaa sunnaa, laakiin nuska dambe shaaficiyadu ma ogola nuska dambe iskii in loo soomo, nuskan dambe keligii in la soomo ama wax kamida la soomo caada la'aan ma ogola. Waxaase lagu ogol yahay haddaad nuskii hore soonka ka soo bilowday, maalintii 10aad ama maalintii 11aad ama maalintii 12aad ama maalintii 13aad ama maalintii 14aad ama maalintii 15aad, haddaad soonka ka soo bilowday ood soo xidhiidhisay ilaa yowmu shakigii waa lagu ogol yahay iyadana, oo haddaad saa usoo xidhiidhisay iyadana waa loo ogol. Yukafiru lmufsidu sawma yowmi min ramadaana in yata maca ismi. Halkana wuxuu ka gelayaa qofkii soonka jebiyey ama dadkii dee aan soomin ramadaantii iyo waxaa ku waajibaya. Wuxuu ugu soo bilaabay ku bilaabay kii ugu cuslaayo, waa kii kafaaradu ku waajibaysay. Yukafiru kafaaruu bixini almufsidu kii kharibay ee jebiyey sawma yowmin maalin soonkeedii kii jebiyey, maalintaasoo min ramadaana bishii Ramadaan ka mid ah, in yata waa haddii uu galmo sameeyey maca ismi isagoo ku dembaabay galmada. Ninkii soon Ramadaan maalin Ramadaana, maalintu waa inay Ramadaan tahay, haddaanay Ramadaan ahayn xukunkani ma imanayo. Maalin Ramadaan ayuu soon jebiyey, wuxuu ku jebiyeyna galmo ayay ahayd, galmadaana wuu ku dembaabay soonka daraaddiiba, markaa dembiguna uu markaa waxa weeyaan ayaa markaa dembigana loogu xisaabiyo, waa dembi loo yiri. Intaa haddii la isla helo ninkaas wuxuu ilaa 11 baa shuruudda la gaadhsiiyaa, wuxuu noqonayaa ninkaasi nin kafaara ku waajibtay. Waa ninkii galmo soonkii Ramadaan ku jebiyey, kafaaraa ku waajibaysa wey ee aan cudurdaar lahayn. Hadduu musaafir ahaayo uu markaa ugu talagalay inuu de iska ruqsaysto, kaasi isagu meesha ma soo gelayo, dee dembi ma saara. Yukafiru kafaara ayuu bixin almufsidu kii jebiyey sawma yowmin maalin soonkeed min ramadaana bishii Ramadaan ka mid ah, in yata waa hadduu galmo sameeyuu galmo soonkan ku jebiyey maca ismi isagoo ku dembaabay galmadaasi. Ama haddaanu ku dembaabin oo maalan uu is-ilowsanaa, dee kaasi soonkuba kama jabayo bay yihahdeen culammadu, culamadii madhabku, soonku kama jabayo. Haddii aanu u dembaabin isagoo xaq u lahaa inuu ruksaysto, deetana uu ruksadii ku talagalayna, kaasina isaguna dee kafaaro lagu yeelan maayo. Kafaaradu noocay noqonaysaa? Ka mili man daahara. Kafaaradiisaasi qofkani waxay noqonaya ka mili man daahara, sidii qofkii dhihaar la yimid kafaaradiisii oo kale ayay noqonaysaa. Qur-aanka lagu sheegay: waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa faman lam yastatic faicaamu 60 miskiina. Markaa dihaarkana de way noogu iman doonta, kaasuu markaa la xukun yahay. Laa cala almarah buu yihi. Almarah waa almar'a, naqli baa ku dhacay, hamsihii xarakadiisii baa ra'da lagu tuuray, hamsihiina meesha waa laga saaray. Laa cala almarah, laa cala almar'ati, gabadhii loo galmooday ee soonkii sidaa looga fasahaadiyey Iyada kafaaro laguma leh. Ninkii markuu haweenaydiisii uu u tegay ee uu soonkii markaa jebiyey, isagiina iska fasahaadiyey, iyadiina ka fasahaadiyey, waayahay, kafaaradii isagun baa lagu leeyay, iyadii markaa kafaaro lagu yeelan maayo. Qallihiina labadaba waa lagu yeelanaya. Wa kurirat, kafaaradii waa la soo celcelin. In haddii karara alfasaada weeye, jebinta soonka uu jebinayo uu soo celceliyey, kararo waa in karara alfasaad, haddii fasaadkii uu soo celceliyey. Waa maxay? Maalin buu soonkii galme ku jebiyey Ramadaan, haddana maalintii ku xigtay buu ku jebiyey, haddana maalintii saddexaad buu ku jebiyey. Imise kafaaraa laga doonaya? Saddex. Lama odhanayo uun dee kol haddaanad weli tii horeba bixin isku wada hal mid unbaad isku bixinaysaa, lama odhanayo. Mid kastaba iskeedu bixinay, saddex kafaaray noqonay. Walaazimu bilmowti duuna sawmi bacda tamakuni likulli yowmi muddu tacaamin gaalibin fi lquuti wajuwiza alfitru ama wajawiz alfitra. Waxaan filayaa daarilmanhaajtu wajawiz alfitra bay qori jirtay, wajawiz alfitra likulli yowm. Walaazimun bilmowti waxa ku waajibaya wey, walaazimun waxa laazim ku noqonayo waajibaya, bilmowti geeri waxa ku waajibaya, duuna sawmin la geeriyooday soon la'aan, bacda tamakunin iyadoo ay suuro gashay in la soomo, likulli yowmin maalin walba waxa u waajibi muddu tacaamin baa waajibi, raashin mud ah. Marka muddu acaaminkaasi mubtadana waad ka dhigi kartaa, laazimuntaa horead khabar uga dhigi, ama laazimunta hore ayaabaad ka dhigi mubtado, labadu waa iska nakira maanta. Walaazimun bilmowti muddu acaamin, laba nakira weeye. Markaa kaa doontaad mubtada ka dhigi, kalena khabarki baad ka dhigi. Waxaa kaloo kuu bannaan haddii dee maaragtay kuufiyiin sidoodii aad ku shaqayso inaad muddu acaamin tan ka dhigto faacilun sada masada alkhabar. Walaazimun waxa ku waajibaya bilmowti geeridii, haddii qofkii dhinto, duuna sawmin isagoon soomin, bacda tamakunin isagoo u suuro gashay inuu soomo, inuu soomaa way u suuro gashay, manuu soomin, markaasuu dhintay. Likulli yowmin can kulli yowmin maalin kasta waxaa ka waajibi muddu acaamin, raashin baa laga bixin qofka oo wixii uu ka tegey, wixii xoolihii uu ka tegey baa raashin laga soo iibin. Markaasaa maalin walba mud laga bixinaya. Mudkana maxaynu hore usoo qiyaasnay? Ya waa iska nus kiilo, nus kiilo beriis, wax yar inuu ku yar siyaadiyo ayaa la doonaya. Waa koombo unaadu muddu acaamin, koombo raashina, raashinkaasoo haalibin haalib ah filquuti, xagga markaa quudka iyo raashinka la isticmaalo ee beledka laga isticmaalo kii u badnaaya, raashinkii waddanka laga isticmaalayay kii u badnaa waxa weeye koombo ka ah ayuu bixinaya. Wajawiz bannee alfi. Markaa kaas waa saas. Waxaa kale oo bannaan in laga soomo dee, in laga soomaana way bannaan tahay oo dadkii qaraabadiisii ah ay ka soomaan. Xataa bay yidhahdeen culimadii madhabku, haddii 30 maalmood soonkood lagu lahaa, deetana uu geeriyooday bacda tamakun, isagoo u suuro gashay inuu qalleeyo laakiin aan qallayn, 30 markaa qaraabadiisii yaa heshiisay oo nin waliba inuu maalin ka soomo iyaa lagu heshiiyey. Markaasay maalin qura isla soomeen 30kiiba, maalin keliya iyay 30kiiba soomeen. Ma ka gudayaa? Wuu ka gudayaa baa. Marka 30 maalmoodoo maalin qura lagu soomay bay noqonaysaa marka, waayo 30 qof baa kala soomay. Haddii markaa qofku aanay u suuro gelin inuu soomo, wuu xanuunsanayay Ramadaantii, waxaa la islaa wuu ka kacayaa, Ramadaantii baa baxday, ciidda maalintii ku xigtayba wuu dhintay, ama waxoogaa buu sii xanuunsanayay kadibna wuu dhintay, ninkaa waxba laguma leh, raashinna laga bixin maayo, lagana soomi maayo. Maxaa yeelay maxaan u suuro gelin? Dee inuu qalleeyo, inuu soonkii soomaba umay suuro gelinba. Ramadaantiina waa xanuunsanayey, intii ka dambaysayna wakti uu markaa cudurdaarkii ka baxay oo ay u suuro gashay inuu soomaa may jirin. Ninkaa markaa waxba isaga kuma waajibaya.
Wajawiz buu yidhi bannee, ama wajuwiza waa la banneeyey alfitra ama alfitru in la iska afuro likhawfi mowti, geeri laga cabsaday daraaddeed in loo afuro bannee ama way bannaan tahay. Qofka hadduu inuu qudhiisiba baxdo uu ka baqo, halaag ka baqanayo inuu kadeed dhintaba, hadduu soonka sii xajisto dee wuu iska afuraya, bal waajib buu ku noqonaya inuu afuraa. Wa maradin, xanuun haddii laga baqayo, maradinta likhawfin waad ku cadfi kartaa, mawtidana waad ku cadfi kartaa. Likhawfi maradin, hadduu qofka xanuun ka baqanayo, xanuun buu ka baqaya, hadduu soomo inuu xanuunsado ka baqanayo oo dhakhaatiirtii baa ku tiri halis baad ku jirta, ama xanuunkiibaaba ku sugan oo qofkii waaba xanuunsanayaaba, de isagana inuu iska afuro waa loo banaynaya. Wa safarin, iyadu khawfkay toos ugu cadfanaanaysa, lisafarin wey, safar daraaddii iyadana afurkii waa u banaayay. Qofka hadduu musaafir yahay, safarkii salaadda la gaabin jiray, rabadaantiina uu iska afuri karaya. Waa kanoo in yatulii buu kiri, waa hadduu dheeraado soom safarku oo 80kii kilomitr iyo wixii ka badnaa u yahay. Wa khawfi walikhawfi murdicin, waxaa kalood afurkii u banaysaa gabadhii wax nuujinaysay oo baqata, wadaatilxamli iyo tii uurka lahaydoo baqata, minhu min asawmi soonkii ka baqata, calaa nafsayhimaa naftoodii uga baqa, duran bay uga baqeen dhibaato badaa muuqatayoo la dareemay oo yani waxa calaamadeedii ay muuqdeen. Wa yuujibu markaa wuxuu waajibin afurkaasi intaa la soo sheegayba alqadaa'a, qalle ayaa soon waxa weeyaan qalle ayaa ku waajibi oo maarata arrinta afurkaasi ay waajibsani, duuna liftidaa'i, fidye inay bixiyaanse ku waajibi mayso. Qof naftiisii dhimasho uga baqay ama xanuunsaday ama xanuun uga baqay ama safar dheer galay ama gabadh ilma nuujinaysay oo nafteedii u baqatay ama gabadh markaa uur lahayd oo nafteedii u baqatay, shantaasiba way afurayaan. Markay afuraanna waxaa ku waajibaya uun qalle, wax kale laguma laha. Wajawisilfitra afurkii bannee likhawfi mowtin, cabsi maaragtay geeri laga cabsaday daraaddeed, wa maradin xanuun laga cabsaday ama xanuun yimidba, wa safarin safar markaa lagu maarata la gudagalay, in yatuli waa hadduu safarku dheer yahay, wa khawfi murdicin wadaati lxamali ama wadaati xaml. Marka miimka waynu fatxinay, sababtaynu fatxinayna waxa weeye wixii baa iskhilaafaya. In yatuli qaafiyadii halkaasi, wadaati lxamli haddaynu dhaan miimka sukuunno sidii waajibku ahaa, ama wadaati xamli laba tirahda waa isku mid uune, waxaa dhacaysa qaafiyadii baa kala duwanaanaysa, laba qaafiyo kala duwan xaggii caruudka ayay kala noqonayaan. Marka taasina dee lama ogola. Marka in miimkii la iska fatxiya lidaruura, daruura markaa iska qariban maarata ama qabiixa ah ay noqoto ayaa la qaatay intii qaafiyadu ay isdhaafi lahayd. Wa khawfi murdicin wadaati xamali ama wadaati alxamali, tii markaa uurka u saaxiib ahayd iyo tii ilma nuujinaysay, iyagiina cabsidii ay cabsadeen minhu min asawmi ay ka baqeen, calaa nafsihima nafahoodii ay u baqeen, duran dhibaato ay uga baqeen badaa muuqatay. Wayuujibu lqadaa waxaasoo dhami qalle ayuu waajibiyaa duuna aliftidaai, laakiin fidye in la bixiyo ma waajibiyo. Wa muftirun kii u afuray liharamin gabow waayahay, likulli yowmin can kulli yowmin muddun, ay calayhi korkiisa waxaa ahaaday likulli yowmin ay can kulli yowmin muddun, maalin walba koombadii buu isaguna ka bixinaya. Qofkii gabow daraaddii u afuray kaasi isaguna wuxuu samaynayaa maalin walba koombo ayuu bixinaya, can kulli yowmin wey kamaa mara. Koombada uu bixinaya waa wixii aynu soo sheegnay, waa raashinkii aynu noocuu noqonayo ka soo hadalay wey, bilaa qadaa'i sawm, iyadoo wax uu qallaynayaa aanay jirin oo soon uu qalleeya kan laguma laha. Hataa hadduu dib maaragtay ka yar xoogaysto qalo maaragtay la weydiin maayo. Sidoo kale qofkii xanuun u afuray, xanuunkiisuna uu ahaa mid la filaya inaanu ka kacayn, marad makhuufa uu ahaa, xanuun maaragtay xanuunada aan laga kicin ah oo inuu ka kacaya aan la filanayn uu ahaa, kaasina isaguna kanunbuu la xukun yahayo koombadaasunbuu maalin walba bixinaya, lamana qadimayo oo xagga hore layskama raacinayo ama xagga dambaa layska raacinayo, ama maalin walba wakhtigeeda ayaa la bixini. Wاlmuddu walqadaa lidaati alxamli aw murdicin in khaafataa liطifli. Wاlmuddu walqadaau Koombadii iyo qallihiiba lidaati alxamli calaa daati alxamli, tii uurka lahayd baa lagu waajibinaya. Wa murdicin, sidii nuskhadii kale ku qornayd, ama aw murdicin, iyo tii markaa ilmaha nuujinaysay, in khaafataa, waa hadday labadani u cabsoodaan, litifli, ilmaha. Tii wax nuujinaysay iyo tii uurka lahayd haddii aanay nafteeda u baqayn, laakiin ilmaha ay u baqanayso inuu ama caana ka waayo, gaajo markaa hadday kadeedmo, ama ilmihii caloosha ugu jirayba inuu markaa dhibaata ay gaadho oo uu sooba qubto oo kale iyay ka baqatay oo dhakhaatiirtii baa sidaa tidhi, waxay markaa samaynaysaa way iska afuraysaa. Maxaana laga doonayaa? Qalle iyo fidyo, labadiiba waa laga wada doonaya. Walmuddu markaa koombadii fidyada ahayd iyo walqadaau qallihiiba lidaati alxamli calaa daati alxamli, tii uurka lahayd bay korkeeda ay tahay, aw murdicin wa murdicin, iyo tii markaa ilmaha nuujinaysay, in khaafataa, waa hadday u baqaan, litifli, ilmihii. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.